Dikadan Berbereeg laba qaybood bay kor kastiba wax kaga bedeshaa. Meeshan geostrategic geopoliticska bucaqdan ay ku taalla, maad aragtay, taas waa mid. Iyo talabaadna, meeshan waa meel nabada, maad aragtay, unlike sida dee in Eritrea iyo waddamada kale. Kolka waa waxyaabaha soo dedejinaya, maad aragtay, ee gogol xaad u ah aqoonsiga. Wax eg waa loo sheegay, Maraykanku way u sheegeen, waxay ku yidhahaan gamekan yareed ciyaaraysid waan ka baxnay, annaku Berberaan degayaan. Aqoonsigan Somaliland ee ilbaabka horteeda jooga ayaa la doonayaa sidii kii waagi hore in la yidhaaho meesha dagaal baa ka socota. We have to emphasize, waa inaan ugu celino ugu celinin ilaa uu aqoonsiga Somaliland.
Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka Gorfaynta Geeska waxaynu ku eegi doonaa qodobo doora oo ay ka mid yihiin abaalmarinta ay ku guuleysatay Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo socdaalka ay dowladaha Maraykanka iyo Faransiisku ay ku tageen dalka Etoobiya iyo saameynta uu ku yeelan karo Badda Cas. Dhaqdhaqaaqa Shiinaha iyo iskuday ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo aqoonsiga Somaliland ayaanu isagana diiradda saari doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka Gorfaynta Geeska ee toddobaadkani. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaata islamarkaana falanqeeya Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil Qodax, kusoo dhowow Arabsiyo News.
Waad mahadsantahay Cabdishakuur, adiga iyo dadkana dhegeysanaya baan salaamaya wada.
Ismaaciilow, abaalmarintani ay Adna Aadan ku guuleysatay iyo aan idhaahdee shirkadda Dahabshiil, magaca Somaliland saameyn nooceeya ayay ku yeelanayaan?
Marka ugu horeysa, wallaahi waa arrimo waxa weeyaan award dhigan la siiyey, waa aad wax loogu farxo. Taasina waxay ka turjumaysaa dadka Somaliland inay yihiin dad shaqaysta, dad nabadda ka shaqeeya, democracy ka shaqeeya, free market leh. Arrimahan iminka Maraykanku ay ugu soo roorayaan oo kale in Somaliland iyo the westernigu, taasay ka turjumaysaa. Kolka award dhigan la siiyey Edna, in waxa la waa humanitarian, waxa la yidhi waa she was midwife, aad takhtar iyadaa keligeed dhistay, lacagtii retirementkay ka dhistay. Kolka awardiyad waxa lagu magacaabaa Gusi Peace Prize. Kolka waa magaca Somaliland meel weyn buu gaarsiinayaa adduunka, maad aragtay, waa global, waa maaha wax in regional maaha, waa wax adduunka oo dhana. Kolka even aqoonsigii la raadinayey wuxuu ka dhigayaa, uu soo dedejinaya arrintaas, aad buu soo dedejinaya. Ta labaad, qoladan Dahabshiil iyaga in la siiyey shalay Nairobi lagu siiyey. Kolka bankigooga waxaa loo arkay iyagana saasi leeg. Saddex qodob baa ku jirta meesha, sorry, laba qodob oo iyagu awardiga loo siiyey. Waxaa loo siiyey mobile, ma garanaysaa, banking systemka imka sida ninkan, ma garanaysaa, in Bangladesh imka loo dhiibo kale ee dee way ku guuleystay Nobel Peace, Nobel economy ku guuleysto oo kale, Maxamed la yidhaha oo kale ayay iyaguna noqdeen. Kolka in digitalkii adduunku imika dee digital buu ku socdaa, saad ula socoto. Kolka digitalkii buu nacam ay gaadhsiiyeen Africa oo dhan. Taasi waa mid. Ta kale ee aad ma garanaysaa loola dhacay waxa weeyaan waa arrinta maxay ahayd dadka customerkiisa, dadka dee nacam dee lacagta ka xawisha inuu si fiican ula dhaqmo. Taa awgeed waxaa la kulmay maalintii dhaweydii Arbacadii madaxweynaha, I mean, Somaliland ay la kulmeen qoladii Africonku, qaybtii xagga dhaqaalaha way la kulmeen isagana ninka, ma garanaysaa, in Cabdirashiid way la kulmeen ee dee CEO-ga u ah Dahabshiil. Kolka arrimaha eeg aad Somaliland iminka soo dardargelinaya ee adduunkoo dhan ay u arkayaan maanta Somaliland in la aqoonsanayo, waxaasaa ka mid ah. Ee dee sidaas waan ka hadli doonaaye, kolkii la kala qaaday, maad aragtay, Somaliland xaggii travelingigii la kala qaaday, dhaqaalihii la kala qaaday ee Soomaaliya iyo Somaliland iminka arrintan la geyn doono, maad aragtay, bisha 6deeda. Arrimahaasi in waxay ka turjumaysaa, sidaan kolkii dhaweyd ku lahaa, inay Somaliland aad aad aad, maad aragtay, dadku ay shaqaystaan, free and fair election samaystaan, meel Wax lala qabsan kara inay Somaliland tahay.
Ismaaciil, dhinaca kale waxaa toddobaadkani hadalhayn badan dhaliyey filim lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, islamarkaana filimkaasi oo dadka shacabka Somaliland in badani ay kasoo horjeeday, islamarkaana ay sheegayeen in ay saameyn taban ku yeelanayso qadiyadda Somaliland, mar haddii dadka matalaya ama dadka filimkan siday hore dhaawacyo waaweyn ama ay u geysteen Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda, islamarkaana ay si toosa ula safteen kuwa kasoo horjeeda. Isaga laftigiisa sawir noocee ayuu bixinayay?
Eeg, waxyaabaha kolkas kolkaan ku idhaaho lala yaaba, maad aragtay, dowladdan iminka say ku timid waan garanaynaa, kolkasta ereygaasaan ku cesha. Laakiin ninkan iminka Cabdirasaaq Terro kale, maad aragtay, adaaba iga yaqaanay, ninkani waa nin, maad aragtay, waqtigii dagaalkii ugu xumaa ee dee huwantu isa soo gaashaanbuurs ay samaysteen, ee Jigjiga meel kastii G21ku ay kasoo duuleen, ee lacagtii Chineska, ma garanaysaa, iyo Turkiga lagu dee ay sameeyeen si ay uga hortagaan aqoonsiga Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa nimanka odhan jiray Somaliland waa mashruuc Amxaaradu ay samaysay. Ta kalena si cad buu u weerarayay Somaliland qadiyadeeda. Ta kale lagu haysta ninkana waxa weeyaan, eeg, kolka ee qof la cafinayo waa ina process la mariyo. Maaha afhayeenkii madaxtooyada ayaa meeshii kolkay istaageen uu ku leeyahay ninkani kolkay dowladdeedu timiday qofkii ugu horreeyay dowladda ma wuxuu ka dhigayaa meel yaroo dee, ma garanaysaa, maqaaxi isagu iska leeyahay. Maqaaxi ma aha, waxa weeyaan waa legitimacy. Stateku waa wax lagu dhiibtay, waa ammaano, waxa lagu kala baxaana. Xalay toole kolkaad wareysanaysay ninka ino garyaqaanka uu ka hadlayay xisbiyadu say u kala baxaan, kolkuu lahaa qodobka 16aad, qodobka saasaa loo kala baxaa walan. Kolka inuu mariyaan process adduunka taasaa lagu kala baxaa. Iminka matalan eeg, Somaliland aqoonsigeyga bisha 8deeda la geynayaa golaha, ma garanaysaa, kuwan congresska. Congresska waa process, hadduu dhaafo wuxuu tegi doonaa senateka kan elderlyga oo waa sida de imika kan Somaliland oo kale. Kolkaa dambena wuxuu hordegi waa process. Isagoona process la soo marin ayuu kule wuxuu naga soo codsaday cafis. Taasi waa mid kale, maad aragtay. Ta kale saddexaad in la yaabo waxa weeyaan ninkan wuxuu ka mid ahaa Fahad Yaasiin iyo nimanka, maad aragtay, nimanka dee caddaystay. Waad meel kastaad ka gali kartaa, waad heli kartaa. Nimanka dee dadka Soomaaliyana baabi'iyey buu ka mid ahaa, xagga nabad sugiduu ku jiray, garanaysa. Ta ugu dambaysa eeg, ta ugu dambaysa ee meesha waxaa lala yaabay, maad aragtay, Somaliland eeg, taariikh weyn bay leedahay Somaliland. Almost dadku waxay yidhaaheen 50,000, maaha 50,000. Anu wax dadka Raqiya Omaariya, dadka si fiican u kuurgalay ee massacre genocidekii Somaliland, nacam, dilkii loo geystay waqtigii Afweyne, ilaa 500,000 bay iyay ku tilmaamaan. Diyaaraduhu intay ka kacaan, ma garanaysaa, intay ka kacaan diyaaraduhu Hargeysa iyo dib garaacayeen, adduunka lama arkin waddan aad sheeganaysid inaad maamusho, ma garanaysaa. Kolka wuxuu waxaasoo kale eeg, taariikhaha dhacay, sooyaalkaa dhacay iyay ka been sheegayaan kolkay ku leeyihiin filim baan samaynay. Filimkana waa lala socdaa inay filimba u jirin meesha, maad aragtay, oy meel ay ka soo qaateen oy been iyo, ma garanaysaa. Kolka eeg, wuxuu dhanba waa tiyaatar, garanaysaa. Ee waxa weeyaan waa inay dadka Somaliland kol kasteeda xalkaan ku eegayna kolka ugu dambayse waxanoo kale walaal wax la dul qaadan kara iyo wax kale kala jira. SNM tu, maad aragtay, kolkay nimanka, ma garanaysaa, ninkii Dhagaweyne iyo, maad aragtay, nimanka Ina Mere iyo Maxamed Cali iyo Muuse Biixi iyo ina qolooyinka kolkay dagaalamayeen, kolbay gaadhay, maad aragtay. Maalin baan la sheekaysanayay kolkaan Boorama tegey, waxaan la sheekaysanayay Dhagaweyne. Kolkaa baan ku yidhi, bal waxaad iiga warantaa galab aan israacnay, maad aragtay, waktigii kugu xumayd ee dagaalka bal iiga warran. Wuxuu yidhi waktigii iigu xumayd walaal, wuxuu yidhi, waa waktigii kaadi cab aan ku tilmaamnay buu yidhi, meeshaan ku dagaalamaynay. Waxaa naga go'ay cunadii baa naga go'day, waxaa naga go'ay hubkii baa naga go'ay, in yar baan haysanay buu huba, intaasaan kula dagaalamaynay. Taariikhdaasoo kale maanta walaal ee xoreeyey ee eg, dadkan way dawaqsan yihiin, waxay ku dawaqsan yihiin walaal armigii ugu khatarsanaa ee Geeska Afrika, maahina Africa oo dhan la faani jiray Soomaaliya, ee armigii 26aad ayay nimankaasi saddex iyagoo 10 kunna gaadhayn ayay ka adkaadeen. Kolkaa maantoo Somaliland ay soo taagan tahay, adoo arkaya taariikhdeeda ma bedeli kartid walaal, we cannot change. Kolkaa waa inay ka waantoobaan waxaasoo kale aan leenahay.
Ismaaciilow, dhinaca kale Gobolka Geeska, gaar ahaan dalka Etoobiya, waxaa ku qulqulayay wufuud caalamiya oo ay horkacayaan Maraykanka iyo Faransiiska. Dhinacan kale ee Somalilandna wafdi sare oo Maraykana oo uu hogaaminaya taliyaha ciidanka Africom ayaa soo gaadhay, isagoo Abiyna la soo kulmay. Arrimahaasi maxay ka turjumayaan?
Eeg, eeg qoladan US African Comka, ninkan Anderson la yidhaha generaalka iyo ninkii kale isaguna Pierre Schill la yidhaha isaguna Faransiiska, wax kale kama turjumayaan. Waxay ka turjumayaan isku ballaarsiga ay iyaga iyo kuwan Shiinaha ay ku hayso Geeska Afrika iyo Russianku, taasay ku hortegayaan. Kolka arrinta ugu weyn ay ka hadleen labaduba weligoodii allahood sababay hadli jireen. Waxay yidhaaheen ka Faransiiskuna wuxuu la kulmay Birhanu Jula, generaalka marshalka Fidel Marshal ugu sarreeya, Abi uu la kulmay. Ninkan kalena African Comku way la kulmeen, hay'ado badan bay arkeen. Waxay labaduba yidhaaheen publicly oy kusoo qoreen even safaaradooda ku taalla Ethiopia, Ethiopia xaq bay u leedahay inay gaadho badcas, badda cas inay gaadho xaq bay u leedahay. Taasi baa magaranaysaa wejigabax ku noqotay qoladan gaashaanbur dhankan kale, magaranaysaa, Egypt, Somalia, Eritrea, Sudaanta xagga Alburhan, Jabuuti, waxaasoo dhan wejigabax bay ku noqotay. Ta kale ay ka hadleen waxa weeyaan, waxay yidhaaheen Ethiopia waa 132 maahina shan iyo 135 million bay gaadhay maanta shicibkoodu. Waxay u baahan yihiin meel ay alaabta ka dhoofsadaan. Ethiopia haddana waxay yidhaaheen historically waa waddan weyn, unlike waddamada kale. Adu waxaasoo dhan kolkay isku soo xooriyeen, waxay sheegayaan inay, magaranaysaa, aad iyo aad ay Ethiopia u baahan tahay inay gaadho xagga. Ta kale kolkay yimaadeen xaggan waxay ka hadleen sidaas leeg badda cas bay ka hadleen xagga Somaliland. Berbere waad la socotaa, way tegeen. Waxay regional stabilityga, magaranaysaa, Xutigan iyo qolooyinkan ku dagaalamaya in laga hortago way sheegeen. Adu qodobadaasoo dhan iyagoo aaminsan, haddana waxay ku soo qoreen meeshooda qolada Maraykanku inay aad iyo aad, they were very impressed, magaranaysaa, aad bay ula dhaceen Somaliland dekedeeda Berbera. Kolka dekedan Berbereeg laba qaybood bay kor kastiba wax kaga bedeshaa meeshan geostrategic geopoliticska bucaqdan ay ku taalla, maad aragtay. Taas waa mid. Iyo talabaadna meeshan waa meel nabada, maad aragtay, unlike sida dee Eritrea iyo waddamada kale. Kolka waa waxyaabaha soo dedejinaya, maad aragtay, ee gogol xaad u ah aqoonsiga Somaliland.
Waan gartay, Ismaaciil. Xaaladii magaalada Saylac, iyadoo dee shirkii Xeer Ciise ay hore u iclaamiyeen qayb ka mid ah dadka dega deegaankaasi ay maalmo kooban ay naga xigaan, Ismaaciil Cumar Gellena lagu eedeynayo sida ninka iminka dee mucaaridka ku ahaa ee Alexis marka horena la taliyaha uu ahaa uu sheegay inuu faragelin ku hayo arrimahaasi, Ismaaciilow, maxaad kala socotaa?
Eeg, waxaa la yidhi karka waxaa ka keena dab baa ka keena, garanaysaa. Kolka ninkan maxay magaciisa, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu jiraa on his last leg, waa khalaas, waa u dhamaatay, maad aragtay. Waa nin intuu, magaranaysaa, xisbi iska qaadan lahaa tusbixiisa, uu dadka iska ammaan gelin lahaa, uu younger generationka u ogolaan lahaa, ayuu doonayaa meeshii sidii Siyaad Barre oo kale, maad aragtay, anu maalintan ka tega meeshan Soomaaliya igama dambaynaysu yidhi, sidii oo kale inuu ka dhigu rabaa, magaran. Kolka waxaanay waxba kama jiraan, walaal. Wuxuu maalinta hore waa ninka ka hadalay, shir bay ku qabteen Jabuuti, waxaa la shiroo kale, magaranaysaa, xaggaa buu tegey kii ugaaskii. War waxaan oo dhan waa saan ku odhan jiray hadalka waan ku celcelinaynaa waana weekan, I mean the last 3-4 weeks, waa baroorta orgeyga ka weyn. Wax eg waa loo sheegay, Maraykanku way u sheegeen, waxay ku yidhahaan gamekan yareed ciyaaraysid waan ka baxnay, annaku Berberaan degaynaa, China maaragtay, kuwan Shiinahana waan ishortaagaynaa. Dhul ballaarsi buu wadaa, isagaabaa naga xoog weynaaday bay kuleeyihin Geeska Afrika iyo adduunkiiba imka. Kolka waa inaan soo daba qabanin. Taasi waa mid. Ta kale, Ethiopia dhaqaalihii, maad aragtay, Ethiopia hadda xagganay doonayaan inay usoo wareejiyaan 30% iyo in ka badan, taasina way sii riixaysaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ino wuxuu diiday kolkii loo yeedhay, waxaa nagu maqaalaa imika sidaa ninka Alex oo kale aad buu qoraa wixiisa, waxaa loo yeedhay Cabdiraxmaan baa loogu yeedhay Jabuuti si degdega, uu diiday. Nacam, ma diidina, nacam, dee si yaroo kale inu dhigaan. Wuxuu yidhi safiirka soo dir, waan saxaynaa. Kolkaa eeg dadkan inuu eg Even qoladan maad aragtay, sida Wabar oo kale maad aragtay, ninkii aan ka hadlayno oo kale xaggan isaguna fadhiya. Maalin dhaweyd militia badan baa xaggan Jabuuti inta xagga laga soo gashay Ethiopia waa la joojiyey. Ethiopia qabatay, by the way, boqolaal militia la soo gashay oo la doonayay Somaliland in la gasho, Ethiopia joojisay. Kolkaa walaal, waxaan oo dhan waa wax laga shaqaynayo. Eeg, at the end of the waxa ugu dambaysa waxa weeyaan aqoonsigan Somaliland ee ilbaabka horteeda jooga ayaa la doonayaa sidii kii waagi hore in la yidhaaho meesha dagaal baa ka socota. We have to emphasize, waa inaan ugu celino ugu celinin ilaa uu Cabdiraxmaanna fahmaya, ma aragtay? Taasaa jirta. Saylac waa anigii ku yidhi jaamacaddan yaree Boorame, jaamacaddan yaree Hargeysa ayaa lagu dhigi karaa. Waa very simple, very simple. Waxaa lagu dhammayn karaa within 3-4 hours haddaa buugga la rabo iyo UNESCO waxaan laga keenay. Xeer Ciisena qofna kama soo horjeedo, inkastoo waxa ku qoran ay liddi ku yihiin Somaliland, haddana meeshay doonaan ha ku dhigtaan, waa way ku dhigan karaan. Laakiin xaggan waxaa la rabaa, eeg, meesha nafteeda Abu Dhabi baa rabta inay ka dhigto haddana base kale oo hagaajiso, port ka dhisto. Kolka ogaan waxaa la doonaya, eeg, Somaliland fikradda in laga saaro. Eeg Jabuuti walaal, 1977-kii bay gobonimadeeda qaatay. Xaggan Soomaaliya waa kii de 60-kii haddana Somalilandna ku darsatay July. Say ku dhici kartaa walaal meel failed state oo jirin iyo meel 40 sannadood xaggan ay ku uu iska haysta Ismaaciil Cumar Geelle in uu isagu dadka Somalilandee 6 milyan si cagacagaynaya? Waaniga ku yidhi Hargeysoo keliyaataa 2 milyana oo afar jeer ka badan populationka meesha isagu uu sheeganaya, ma garanaysa? Kolka see ku dhici karaysaa inuu dadkii ishortaago? Waxa isaga maa khaladka, waxa le khaladka waxa la weeyaan dadkeenna kolba ajendaynta loo dhiiba, maad aragtay, oo laleeyahay reerka reer Cabdi, reer waa reer Cabdi yar ma jiraan. Niman elite oo meesha fadhiya oo danaystanaya oo sita sallada, maad aragtay, inay lacag ku buuxsadaan baa jira. Nimankaa waa in la iska qabto.
Ismaaciil, dhinacan kale iyo Soomaaliya, xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud waa laga dayrinayaa iyo maamulkii iyo awooddii dowladdii markii horeba dee joogtay halkan iyo Muqdisho aan dhaafsiisnayn. Sida uu sheegay la taliyihiisii hore dhinaca amnigu, waxa uu sheegay in Al-Shabaab oo kale Muqdisho qarka u saaran tahay inay la wareegto. Doorashadiina waynu la soconnaayo uu ka meereysanaya. Arrimahaasi maxaad kala socotaa iyaga?
Waxa weeyaan, eeg, horta eeg, meesha lacagun baa lagu cuni jiray, garan dadka masaakiintuna way ku dhex dhammaadeen. Kolka waxa weeyaan lacagtii la cunayay way yaraatay imika, way baabaad khalaas. Meel even Europeanka ugu dambeeyo salarygiisi bixinaya iminka wiigagan soo socda waan goynaynaa bay leeyihin, Christmas wixii ka dambeeya. Kolka Maraykankiina waa adiga arkaya Trump dagaalku ku hayo, in war of words buu maalinta dadka Soomaalida, even dadka Minneapolis dhibaatada ku hayo waa adiga arkaya. Kolka waxa weeyaan, eeg, wax election oo qaban karaana ma jiro. One man one vote buu ku leeyahay, ma dhici karaysa isagooba dee meeshan Villa Somalia ba dhaafsanayn. Kolka adu waa iska dee, maad aragtay, maxay yidhaaheen, waa nacam dowlad baan ahay unbuu la soo taagan yahay, magaran ee wax uu dadkii u qabanayana ma jirto, wax ka soo socdana lama arkayo. In reeraa loo kala fadhiyaa waxay u baahan yihiin inay sidii saan aniga kol kasta ku idhaa sidii Somaliland inay geed hoos fadhiistaan oo arrintooda xalistaan. Laakiin maaha, eg, Maraykankii dee meesha eg ciidamo kaloo ajnabiaba ilaaliyaba meeshii. Bal aqliga eg, kolkaa baa lagu leeya waa dowlad. Waxa maalin maantaan arkaya qolo inaan aad ino Sharwac oo naqaano lagu wareysanayay, kolkaasuu iga dhigaya isagu si fiican buu macnaynaya wax, laakiin waxaan la yaabay inuu ka dhigo Soomaaliya meel aan nacam si dowladoo kale inuu u dhigo oo nacam Somaliland hor fadhiisato. Wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland hadday iban helaan waa inay waxaa ka dhow buu yidhi inay hor fadhiistaan oo waxyaabo waryaal hor fadhiisanaya. Saddex qodobo waaweyn ayaa jirta walaal. Kow, according to 1933-kii conventionkii Montevideo, Somaliland way buuxisay, 1960 bay buuxisay. Dad u gaara, dhul u gaara, dowlad dadka tradeka la galaya sida ay la gasho kale DP World. Ta labaad, AU-gan waa aniga kuu sheegay qodobkan lala soo rooro ee la yidhaaho soodimuhu lama taaban karo, 1960-kii shirkii, ma garanaysaa, Masar lagu dhigay 1963gii way buuxisay conventionka. Ethiopianka maanta Somaliland ba ku horeeya arrinta oo inay ayna ay buuxinayso. Ta ugu dambaysa inanka dhalinyarada u sheegay waxa weeyaan, eeg, kolkay failed state waxa la yidhaho, kolkaad wax qeexaysid labaa la isgarab dhigaa, laba componentyo fikradooda aad waaweyn iyo adduunka maanta jaamacad kasta haddaad tagtay lagu qeexaa. Labadaana waxaa ka mid ah self determination up to secession oo United Nationka qodobka labaada waxay ka dhigan tahay qof kastiba aayihiisa inuu ka taliyo. Kolkii gumaystayaashu Geeska Africa ay ka baxeen ayaa taa lagu qeexay. Taas waa mid. Waxa imika failed state waa dowlad aan jirin. 1991-kii kolkuu Siyaad Barre meesha ka baxay, eg, wuxuu yidhi sovereignty bay leedahay buu yidhi. In magaranaysaa inanka Shirwac sovereignty male. What's the sovereignty? Sovereignty waxay ka dhigan tahay dowladdu, maad aragtay, kolkay kasbato ay ka taliso waddankaa ay intaa maamulayso, ay gacanta ku hayso. Somaliland ma ku haysaa? Maya. Somaliland iska daaye, waxay ku hayn Kismaayeyna ku hayn. Kolka wax lagala sheekaystana, walaal, ma jirto, dowlad lala sheekaysanayana ma jiro. Kolka qodobka ugu dambeeyana wuxuu sheegayaa when the failed state cannot protect its territorial integrity, consequently, maad aragtay, waxaa dhacaysa ay parentskeyguna they cannot secure inay aayahooga ka tashadaan. Kolka parentskeygu waxba laga dhigayba Soomaaliya. Kolka labadan kaluus garab dhigdhigay ee dee imka adduunyada ku soo biiray sida South Sudan iyo, magaranaysa, Eritreana waxaa keenay South Sudan iyo taariikhda Somaliland kolkaan isbarbar dhigay waxa weeyaan maalin baan si fiican uga hadli doonaaye. Maba aba sida imka Somaliland waa dowlad bay ahayd oo gumaysi oo protectorate. South Sudan ma ahayn. South Sudan waa waxay ku salaysan tahay waa isir iyo, ma garanaysaa, oilka yar ee meesha haysteen kana baaba'ee dee xaggii sare lagu safayn jiray. Kolkaa waxa ka dambeeyana waa evangelistiga Maraykanka waxa xoreeyey. Ta kale Eritrea waxaa xoreeyey Isayas oo maanta ta Ethiopia ay hede ka qaaday oo nimanka Akaloguzaiga la yidhaaho ee u dhashay Hamaaseenka. Isayas waa ninka kuu sheegay aabihii hooyadiiba waxay ku dhasheen Tigray. Kolka iyagaaba doonaya maanta inay confederation samaystaan. Iyaga taariikhaantoodaba kolka la eego, maalmahan dhow aad baa looga doodayay, maalintii hore waa ninka ka hadalay. Kolka iyaguna Somaliland wayba ka gidsan yihiin. Kolkaa Somaliland taariikhdeeda, walaal, waa inaan dib loo eego, waa ina sida Markin Boobo kale iyo dadka taariikhdii garanaya la waraysto oo dhallinyarada sidii noo kala iyo Shirwac iyo, maad aragtay, ee ka maqnaada Somaliland dagaalkay galeen iyo taariikhdii runta in laga dhaadhiciyo u baahan tahay. Thank you.
Ismaaciilow, waad mahadsan tahaye. Dhinaca iyo dalka Etoobiya waxaa TV-ga Aljasiira ee dowladda Qatarda iska leedahay waxaa waraysi la yeelatay Getachew Reda. Getachew Reda oo ah siyaasi dee saameyn ku leh dalka Etoobiya, madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweynihii hore TPLF, dhinaca kalena dee wasiirkii warfaafinta ee dowladdii Malasna ahaa, xilal kala duwanna soo qabtay, haddana dee ka tirsan la taliyayaasha iyo xubnaha ka agdhow ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxyaabo badan oo aan munaasib iyo kuwa aan munaasib ahayn baa la weydiiyey. Waynu la soconayo aragtida kala duwanaanshiyaha dowladda Qatar iyo kala fogaanta oo loo tirinayo in dowladda Etoobiya lagu maagayo Imaaraadka oo kale iyo xidhiirkan ay la leedahay. Muxuu ka turjumaya guud ahaan waraysigaasi laga qaaday iyo gacmaha kale ee ku jiray isla waraysigaasi ee ku xayndaabnaa intii waraysigu socday?
Marka ugu horeysa, Cabdishakuur, aniga maanta adigu waxaan u madax bannaannahay, maad aragtay, inaan waxaan doona ka hadalna maanta wixii aqligeena. Waagi hore saa maahayn adduunku. Kolkaa waxaan leenahay internetka adduunka xoreey horta, taas waa kow, maad aragtay. Kolkaa qof kastaba inuu meel samaysto oo fikradiisa ka hadlo. Waxa maanta adduunkii bedelaya neoliberalismkii, maad aragtay, iyo nation statedii iyo adduunka baleg siduu u dhisan yahay walaal. Waxa iminka maanta Palestine 1984-kii baa lagu daray oo, I mean, ay yimaadeen oo ay qabsadeen Israa'iiliintu. Dee Africa sida loo kala googooyey 1885kii, magaranaysa, Jarmalku ay ku shirayeen. Waxaa oo dhan maanta waxa saa u rogay waa internetka oo dadkii xoreeyey. Kolkaan u soo noqonno qoladan, maad aragtay, dagaal baa jira maanta socda. Way waxa weeyaan baroorta orgiga ka weyn. Maxay ku dhacday Qatar, maad aragtay? Qatar waxay yidhahaan wax soft power la yidhaha bay samaysteen. Imika waad la socotaa in kubadda cagta iyagaa world iyagaa ku qabtay. Iminka haddana waxay sameeyeen Aljazeeray samaysteen. Aljazeera waa qolada dee ugu afdheer, maad aragtay, af Carabiga, af Ingiriisiga, af garanaysaa. Kolka waxan waa wax laga soo shaqeeyey, waxa kalena wax kale maaha. Maalmahan eeg, dagaal weyn baa socda, propaganda oo ku socda United Arab Emirateska. Wax kale maaha, United Arab Emiratekana waxa loogu wado waa arrinta Sudan. Iyagu waxay taageeraan Maxamed Dagalo oo ah RSF.
Waxay qabsadeen meeshii goldiga, maad aragtay, laga helayay gaaska iyo in maxay ahayd goldiga laga helo xaggan Daarfuurta, maad aragtay. Kolkaa waxay doonayaan inay image ay ka tusaan adduunka meeshani inay crime tahay. Yes, khalado badan baa ka socda. Dadka walaalahayna Muslimka in la xumeeyo ma 15 milyan yaa lagu barakiciyey shalay toleeg. Eritrea wuxuu sameeyey ka dictatorku, wuxuu sameeyey instead of intuu dayaarad qaadan lahaa, wuxuu tegey port, ma garanaysaa, portiga Sudan. Wuxuu ku tegey baabuur buu ku tegey. Kolkaasay dadkii Alburhani generaalkii iyo soo dhaweynayeen ima waxa ka qayb qaadanayay Egyptian securityga say dadka u kala saaraan, laakiin dadkana loo tuso nimankan dee nacan waa niman populara. Adu inaan sheekooyin badan aan kuu soo xooriyo, waxa weeyaan Getachew Reda waxaa la rabaa ee Getachew Reda waa nin cajaa'ib ah. Anu personally baan isnaqaanaa, ma garanaysa, even interview aan ka qaadi jiray. Getachew Reda waxa weeyaan iyo Redwan ninka la yidhaho, eg, labadaa nin waa dadka ugu cadcad ee Abi uu aaminsan yahay. Talabaadna waa eg wuxuu law buu garanaysaa bartay Getachew Reda, University of garanaysaa Addis. Kolkii dambaan Alabama tegey, uu sii dee masteratkiisu law ku qaatay. Waa very articulate nimankan, maad aragtay. Kolkii hore wuxuu ahaa, saad ula socoto adaaba sheegay, wuxuu ahaa ministerka xagga informationka. Talabaad wuxuu ahaa, ma garanaysaa, Tigray madaxweynu ka ahaa. Waxa meesha ka dhaqaajistay nimankan Adawa, maad aragtay, ay ilmaadeerka yihiin Isayas ee la yidhaaho, ma garanaysaa, de Xamaaseenkon kala. Kolka isagu wuxuu ka yimid Raya, meel la yidhaaho Raya, isaga ninkii Saarkan. Kolka waa niman la fogeeyo, ma garanaysaa. Kolka waxaa laga wataa waxaa nacam qoorta in loo gashay la rabay. Kolkay genocide baa ka dhacay meesha, ma garanaysaa, 1.2 million baa ku dhintay dagaalkii, ma garanaysaa, Tigray iyo dhex maray. Imagine Isaias wuxuu la yeeshay alliance oo even Farmaajo ka qayb qaatay waagaas in Abi oy nacamdisay eradicate ugu sameeyaan. Laakiin dadku waxay ku tusinaysaa nimanka imika mutacalimiinta ee Tigray waxay ku leeyihiin: war annaka waxaa ka fiican ninkan, ninkanaaba ka wanaagsan. Maxay ahayd Getachew Reda wuxuu kaga wanaagsan yahay, say ku dhici karaysaa bay ku leeyihiin Debretsion iyo nimankan dee reer Adhawa maanta sidii dadkiina leynayay ee 700, garanaysaa, sorry, 7000 Tigrayan, garanaysaa, woman baa lagu rape karay meesha oo well written oo human rights la geeyey. Aduu ina hadalka ugu daalin, waxaa la rabaa uun Abudabi meeshii si looga saarayey waa wax laga soo shaqeeyey. Saddexda qof ee meesha lasoo fadhiisiiyeyna, saddexduba ka dhexda, maad aragtay, iyaa la qaatay ahayd, magaranaysaa, Marsa maxay gabadha kale Addis Standard. Waxaan eeg waa tiyaatiradii adduunkii waagi hore lagu dhici jiray, laakiin waxa waa laga baxay walaal. Kolka maanta qofku warqad qoro waa sida imika maalintii wiigi hore aan ku lahaa Wardheer oo kale, waa la iska fahamsan yahay adeer daaroodism inay ka shaqaynayaan. Kolka ciyaalkaa fahmaya. Kolka you cannot mislead the world. Waxa weeyaan maanta inaad dadka la fadhiisato. Adu Getachew Reda waxa la doonayay uun imika wuxuu la taliyaa waxa weeyaan Horn of Africa, ma garanaysaa, la taliyihiisa Abi ina isagii Abi laysku dhufto. Isagana Abin waxa nacam ka dambaysa la leeyahay oo taageerta Abudabi. Ujeedadoo dhan Abudabi baa loo socday.
Dhinacan iyo wararka dee dalka Etoobiya ka imanaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu iyo xukuumaddiisu ay bilaabeen in dadyo lagu xidhxidho arrimo musuq maasuq la xidhiidho dowladdiisa. 21 xubnood baa ama 21 mas-uul ayaa ugu dambeeyo la xidhay. Saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa ismaamulka Soomaalida?
Ismaamulka Soomaalida shalay toole waxaa jira qolo Tigreegu ay leeyihiin oo qoladan yaryar ee, ma garanaysaa, meelahan kuwan la yidhaaho Somali Coast ay warka u tabiyaan, ma aragtay, oo ay siiyaan ay moodaan Tigree baa dib usoo noqonaya Ethiopia way ka dhaarsan tahay. Kolkaa waxay lahaayeen lix qof baa ka cararay meesha oo laba nin, mid wuxuu soo galay Minnesotadana deganahay, midna Canada galay. Kolka iyagii unbaa dee, magaranaysa, isfaham garaynaya, laakiin wax across the board yaa la yidhi wixii corruption ka galay $2.5 billion and billion bir, sorry, ayaa lagu isticmaalay. Kolkaa saa tiriba adiguba 21 waxaa lagu xidhay xaggan Amhara region. Maalin hore even Axmed Shidaa darqi kaga baxay lix qof oo kale, lixdiina iyagana waa maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Kolka anu waxaan usaan u malaynaya waxan waa just waa game, ma garanaysaa, iska socda uu Abi doonaya inuu imika saaka wuxuu la hadloo kale. Shalay toor wuxuu la hadlay PP, ma garanaysaa, ururkan barwaaqada ino wuxuu sameeyey for the first time uu ka saaray, maxay ahayd, Mustafiya ku u malaynaya oo dhan inay iman meesha. Aduu ilaa 3000 oo qof baa meesha yimiday.
Kolkaasuu ka dhaadhicinaya buuggiisa Madamar la yidhaha. Madamar waxay ka dhigan tahay waa dowlad ahaan, maad aragtay, wuxuu yahay. Kolkaa afar qodob buu soo qaataa. Dee isaguna wuxuu iska yara dhigaa sidii, ma garanaysaa, sidii nimankan dee filosofarada, dee sidii Max Weber kale adduunka qeexa iyo Gramsci oo kale iyo nin dee nacam tinkara oo maad aragtay. Kolkaa wuxuu ku leeyahay: kow, waa inaan creation samayno, waa inaan wax soo saarno. Laba, creationkaynu waa adu sheeko yaroo ciyaal ciyaal ayuu dadka ka dhaadhicinaya.
Waa tahay, Ismaaciil. Israa'iil laftigeegu waxa ay taageeraysaa ama taageero muujisay dowladda Etoobiya, iyadoona sheegaysa si ay uga hortagayso ama uga hortagto isbahaysiga Xuutiga iyo kooxda Al-Shabaab, oo warbaahintu ay sheegayso dee in xiriir weyn imika uu ka dhexeeyo. Dhinaca Somalilandna hadalhaynteeda iyo macadka Israa'iil siyaasadeeda arrimaha dibadda falanqeeya ama adaroosa, isaga laftigiisu Somaliland iyo arrimaheega uu soo hadal qaaday. Marka la isku geeyo xiriirka Somaliland iyo Etoobiya, kan Israa'iil ee bilowga, maxaa la filayaa inay ka dhashaan ama ay Somaliland dhinacan aqoonsiga taageero ay ka helaan?
Maanta waxaa baan akhriyayay warqad, ma garanaysaa, laga qoray Israel oo leh, waxaa qoray jaraydada ugu waaweyn. Waxay lahaayeen waxay riixaysaa, waxayba aad u riixaysaa iminka dhaartii dhaweyd nimankan Africa Conka yimiday, waxaaba ka dambeeyaba iyagaa lagu leeyay. Nacam, arrintiida inay soo dedejiyaan. I mean, kolkii hore Maraykanka ka go'an tahay arrintu, ma aragtay, laakiin inay soo dedejiyaan inay Somaliland la aqoonsaday rabaan. Waxay Somaliland aqoonsigeegan u rabaan waa dantooda, maa wax kale. Waxay doonayaan Berbere iyaguna ina laga siiyo base oo kale, inay iyaguna meesha soo degaan. Waa the alliancekii wala geopoliticalka iyo strategiga meesha ka jira waxa laysku haysto waa allianceyadii. Kolka Israel, Ethiopia, in Europeanka, qoladan kale maxay ahayd, Maraykanka waa dhan saad ula socotid, iyo Abu Dhabi. Kuwan kale Qatar, Sacuudiga, in even Sacuudiga lama hubo, kolkol kolba dhan buu roorayaa, in Masar, kuwaasina waa dhan weeyaan. Kolkaa waa geopoliticskii equationkii oo isbebedelaya un. Kolkaa qolo kastiba behind the scene aad bay u shaqaynayaan. Iminka saaka waxaa la sheegayay qoladan Sacuudigu inay aad ula yaabeen, garanaysaa, in waxa New York Timeska editorial ku soo saaray. Waxay yidhaaheen iyagoo 1 trillion u yimid kolkuu Sacuudigu yimiday, king waxaan kolkuu yimid wuxuu yidhi 1 trillion yaan investment gelina Maraykanka oo dee sida wadamada dee rare resource iyo waxaasi. Haddana berri toolana waxaa lasoo dhaweynayaa in Chineska nimanka ugu waaweyn ee ministerada lasoo dhaweynayaa. Sa waxay yidhaaheen lacag intaa labanlaabkeed bay iyaga ku isticmaalayaan. Kolka waxan waa geopolitics, qolo kastaba interestigiisu meesha gasho. Laakiin ta la isweydiinaya waxa weeyaan African leaders, waxaa la yidhaha African problem, African solution baa loo baahan yahay. Kolka Ciri iyo, maad aragtay, waa inay ka kacaan hurdada oo ay ka faa'iidaystaan. Ilaahayna meel fiican fiican buu dhigay, magaranaysaa, Somaliland. Geographiga baa xoreeya walaal maanta, geographiga meesha ku taallo. Haddii kalese saan odhan jirnay meel fog baa laga raadin lahaa. Israa'iilna danteeda un bay rabtaa.
Ismaaciilow, gabagabadii ood ka dhawaajisay bee Somaliland waxyaabahaasi soo muuqmuuqda, maxaad halkan tala iyo tusaale usoo jeedinaysaa si ay uga faa'iidaysato dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo xulafadan iyo iskaashigan dowladaha waaweyne ay iska xulafaysanayaan, si aanay ugu dhex dhicin de meel halisa?
Marka ugu horeysa walaal waxa weeyaan dadka eeg, waxaa jira dadka wax bedela, maad aragtay, dadka Somaliland ee dee dibadda joogoo dhan waxay ku leeyihiin, eeg, iminka waxaa la yidhaha remittanceka, sida qoladan iminka awardga lagu siiyo kale, sida Dahabshiil oo kale, role weyn bay ka ciyaaraan, maad aragtay, dadka Somaliland ee dibadaha ka jooga lacag ahaan way maalgashadaan waxaas. Xagga kale iminka maalintii horena waa ninkii ka hadalay, waxaa soo socda electionkii baa soo socda November oo kale xagga Maraykanka, inay role ka ciyaaraan, inay matalan eeg Ted Cruz oo kale, waa inaan warqado u qorno, waa inaan magaranaysa waxaan eeg waa dhaqdhaqaaqa adigu aad samayso unba impact ku yeelanaya. Ta kale intay kolba film beenoo waxba ku dhisnayn oo magaranaysaa haweene ay samaysay inta lagu meereysanayo, waa inay sameeyaan, maad aragtay, wax runa oo kol kasta waa nakrana wax runa dimaba jire. Siyaasaddu waa dirty game. Haddana inay ka waantoobaan oy dad wasaaradda arrimaha dibadda, maad aragtay, dad tayale inay keenaan, ee maaha inay kasii fikiraan 5ta sannadood ee soo socoto reer Cabdi iyo X Y Z iyaan madaxa iskugu dhufanaynaayo, qoladan inay soo bixin baan samaynaynaayo, kana xisbiganaan baabi'inaynaa. Waxaasina dee waxba walaal kama soo socdaan. Laakiin Somaliland eeg, waa inay Politically, consciously, inay intay strategically, maad aragtay, adduunka kolkaad wax qeexaysid waxaad ka duulaysaa realityga meesha taalla. You will formulate it, ma garanaysaa, strategy baad samaysanaysaa. Kolkaas Somaliland maanta Ethiopia madaxay saaran tahay oo 100% expertiga oo dhan in shirarka la qabanayo oo dhan aad bay u taageersan tahay Ethiopia, in qoladan Abu Dhabi saa bay u taageersan tahay. Imika eg Ismaaciil Cumar Geelle oo gabalkiisii dhacay, dowladdiisii oo waxba qaban karayn in lagu meereysta maaha. Xaggana walaal waxaasoo kale, walaal, eg, waa in la kala saaro waxay dowladdu qabanaysay iyo waxay shicibku qabanayaan. Hadday maanta ri layga dilo Hargeysa dhexdeeda oon idhaaho ridaydii waa reerkaasoonu la tago madaxweynaha, maad aragtay, aqligal maaha de walaal, aqligal maaha. Kolka waxa weeyaan waa inuu kala saaro iyo nimankan ku hareeraysanee, magaranaysaa, ruwaayadeene intay ka baxaan wadda cad ina Somaliland loo dhaqaajiyo. Waxaan hubaanaanu, ma garanaysa, kol kasta waan ku idhaa intaa iga qor, bisha 6deeda kolka la geeyo, ma garanaysaa, Kongresska, Somaliland sanadkana lama dhaafayso. Waxayna loo dhaafaynaa Maraykankii, Yurubiyankii, adduunkii oo dhan. Ta kalena waxaa la sheegaya dhaar dhaweyd ina laga helay dahab aad u weyn, ma garanaysa, aad u weyn. Dahabkiina maanta maxaa laysku haystaa adduunka? Waxaa laysku haystaa, walaal, waa dolaarkiiba. Waagi dolaarka lasoo saaray waxaa lagu reference looga dhigay waa dahab. Somaliland wuxuu ka mid yahay sida Sudan oo kale, dahab intaa leeg baa laga helay. Somaliland macdan weyn bay leedahay. Somaliland geopolitical meel bay ku taallaa. Kolka dad tin kara, maad aragtay, oo fikrayana way buuxaan Somaliland dhexdeeda, inay dadka la fadhiistaan dowladda oo dowladdu niman, ma garanaysaa, khubarayaala wax kasta u create garayso oo siday wax u dhaqaajin lahaayeen, walaal, la sameeyaa loo baahan yahay.
Ismaaciil, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Gorfaynta Geeska. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Cabdishakuur, adiguna waad mudan tahay walaal, kolkaa aad baad u mahadsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina waxuu qaban karaya.